Waxaan maanta halkan isugu nimid waxa weeye inaanu, haddii Ilaahay kuu run yahay, ku muujinno baaq ku socdo madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee ka socdo magaalada Muqdisho maalmahan. Waxaa waddanka uu ku jiray xaalad marxalad doorasho, doorashadaasoo ummadda Soomaaliyeed ay ka dheragsan tahay qaabkay ku bilaabatay iyo sida ay wax u socdaan. Annagu waxaan ahayn musharaxiintii u sharaxnaa kursiga 104, ugaaskayaga 135-ta noogu jirine uu halkaa nala fadhiyo. Waxaa halkaa nagu qabsaday wax aanu maantay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, aan ku soo celcelin karayna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed horena waa ugu soo bandhignay, waana lalawa socdaa. Waxa weeye halkaa doorasho kama dhicin. Kursigaa kursi nin aan haba yaraatee ehel u ahayn, shaqo ku lahayn, maamul magaciis sheeganayo iyo nin madaxweyne Soomaaliyeed waqtigiisii dhammaaday doonaya inuu kursiga ku soo noqdo ayaa kursigii boobay, una boobay shaksi ay, haddii Ilaahay ku ron yahay, danahooda ay isleeyihiin wuu idiin fulinayaa. Annagu waxaan halkan ka caddaynaynaa wax doorasho ee meeshaas ka dhacday ma jirto. Waxaana codsanaynaa, madasha aanu u sheegaynaa in kursigaas iyo kuraasta kaleeto ee Soomaaliyeed ee lagu dhacay qaabkan oo kaleeto in dib loogu celiyo oo meel dhexdhexaad ah doorashadiisii lagu qabto ee ka dhacdo. Kursiga 104 keligiis ma aha, waxaa la dhacay kuraas kaleeto oo qabaa'ila Soomaaliyeed laga dhacay. Taana maaragtay wax u cuntamaayo ummadda Soomaaliyeed ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka golaha shacabka ayagaa leh, waxaana wakiil uga ah ummadda Soomaaliyeed odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Maadaama aysan jirin doorasho qof iyo cod ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u dareeri lahayd la hor istaagay, ay noqotay in marjac loo noqdo odayaashii 135-ta si qabaa'iladii kuraasta lahaa ay u helaan cadaalad qabiilka dhexdiisii, taasoo odayga 135-ta uu akidayo jufada kursiga leh oday dhaqankeeda inay si cadaalada wax ku soo xulato, keentana keenana uu keeno, haddii Ilahay ku leeyahay, odayaashii dhaqanka ahaa jufadaa lahaa iyo maaragtay bulshadii rayidka ahayd, labada qofoodoo laga rabay. Taa ayaa waxay u dhoweyd midda keliya oo Soomaali ay wax ku heli karto cadaalad u dhow. Maysan dhicin. Maamul goboleedyada waxay ayagu ay marti gelinayeen doorashada meesha ka dhacayso, qabaa'ilka ay wax soo doortaan, inay ammaankeeda sugaan, in ay u fududeeyaan habraacii doorashooyinka iyo waxay noqotay in ay ayaga gacmaha iyo lugaha ku walaaqaan. Haddee meeshaas wax ummadda Soomaaliyeed doorasho maaragtay natiijadeeda ay Soomaali aqbali karayso meeshaas kama soo socoto, mana ka dhacayso, mana yeelayno. Baarlamaan Soomaaliyeedna ma aha, waa faasid, mana noqonayo baarlamaan Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa, uga digaynaa madasha halkaa isugu timid magaalada Muqdisho in ay ka fiirsato go'aamada masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed ee u qaadayaan, taas oo dhaawac gelinayso dowladnimada Soomaaliyeed, geedi socodka nabadeed ee Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed. Marka adiga nin jeclaysi iyo qof aan u qalmin ama aan haba yaraata ehel u ahayn baarlamaan Soomaaliyeed iyo system dowladeed aad keentid, waxaa halkaa ka dhacayo waxa weeye dib u dhac iyo dhibaato ummaddan Soomaaliyeed lagu soo kordhiyey. Walaalayaalow, nimanka maamul goboleedyada, waxa la idiin xil saaray waa inaad ammaanka sugtaan oo aad u samaysaan, u fududaysaan inay doorasho qabsoonto si habsamina ku dhacdo. Waxa weeye inaad adinkiina maamulataan odayaashii dhaqanka oo aad diidaan ninkii murashax ahaa oo aad keentaan kaa adinka rabtaan. Taa macquul ma aha, doorashona lama oran karo. Waxaanu ka digaynaa in arrintaas laga noqdaa. Kuraasta hadda la isku haysto waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed muraayadda ay fiirsanayeen. Haddaad ku soo celisaan kuraastaas la boobay, waxay Soomaali idiin arkaysaa niman doonaya in xal la gaaro.
Haddii aad diidaan in kuraastaas dib loogu soo celiyo, haddee waxaad xalaalaysanaysaan kuraasta kaleeto ka dambayso in aad boobtaan. Waxaanad u qirteen ummadda Soomaaliyeed inaad boobaysaan. Halkaana waxaa nooga cad inuusan baarlamaan Soomaaliyeed halkaa ummadda Soomaaliyeed ku mateli karo inuusan jirin. Saa darteed waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble in arrinta baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed ee kaa sugaysay in hufnaan lagu soo doorto, kuraasta la boobo aad og tahay in la boobay, in aad dib ugu loogu celiyo aad tidhaahdid, bannaankana ka istaagtid, aadan ku milmin adiga laftigaaga maamul goboleedyada. Taas ayaanu kaa codsanaynaa in aad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad hor dhigtid madasha wadatashiga. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa khaasatan in doorasho la wada ogol yahay natiijadeeda ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsadaan. Doorasho natiijadeeda ay ku bilaabatay noocan, waxaan idinka codsanaynaa ayadana inaadan aqoonsanin oo aad ka hor timaadaan si Soomaali inteeda kaleeta loo badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.